Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin meel kastaad adduunka ka joogtaan, waa sii ka idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad mar kale soo laabatay, welibana maalintaadu ay aad iyo aad u fiican tahay. Waayahay, waxaan reaction ka bixin doonaa heesta cusub uu soo qaaday alfanaan Mustaf Dollar. Heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa "Anoo Kale Ma Guuleysto". Cajaayib, ciwaanka heesta ayaaba la yaab leh. "Anoo Kale Ma Guuleysta" Allah heesta magaceeda. Waan u xiisay mar kale Waqal Studio inaan soo dul istaago, reactionna aan ka bixiyo. Halkan ayaan ka salaamayaa saaxiibkay Qadar Waqal. Maxaan kuu sheegay? Durbaba true story, qiso dhab ah. Mustaf Dollar magaca haddii aad maqashid, waxaa kugu soo dhacaysa hees true story ah, mar kale iyo qiso dhab ah.
Waan jeclaa agjoogaaga iyo nolol wadaageenna, inkastoon ku hanan waayey.
Waan jeclaa agjooggaaga iyo nolol wadaaggeena, inkastoon ku hanan waaya kusoo xigta marka.
Kama xumi adkayntaada iyo eeg magubidaada. Waan jeclaa agjoogaaga iyo nolol wadaageenna, inkastoon ku hanan waayey. Kama xumi adkayntaada iyo eeg magubidaada.
Qofka jaceylka ahaa ee calaamadaha saxda ah ee lagu yaqaano mataqaanaa?
Ii wad sheekada, haye.
Qalad uu u jeedo ayuu wuxuu ka dhigtaa sax. Tusaale, qof baad naf u taad jeceshahay, qofkaas aad naf u tahay wuxuu ku dareensiinayaa already inuusan ku rabin. Adoo u jeedo inuusan ku rabin, aa qaladkiisa waxaa u bedelanay sax, positive. Negative aa u jeedid aa positive ka dhiganaya. Waa calaamadaha lagu yaqaano qofka qalbiga uu jaceylka galo.
Waxse aan ilaawaynin cuqdad uurka gelinaya.
Wuxuu raaciyey "waxaanse ilooweyn oo cuqdad uurka gelinaya". Hee, xanuunaa soo socdo, biyaankiis iyo cabaasug.
Nacabkaada maanayso, eediga xaq dhowrayso, isbahaysiga weeye waxaan la ooyayo.
Ah, booska ilinta hindhisaa soo baxdabe.
Nacabkaada maanayso, eediga xaq dhowrayso, isbahaysiga weeye waxaan la ooyayo.
Eber waa ninka cuqdada ku dileen.
Anu kale ma guulaysto, adu kale hadduu doorto anu.
Yes, anoo kale ma guuleysto. Magaca heesta "Anoo Kale Ma Guuleysto" markaa maqlay, yaah oo kale ay hor imaanaysay, laakiin inta uu ku daray waa qaatay.
Anu kale ma guulaysto, adu kale hadduu doorto.
Haddaa meel u qaadi karaa ereygaas "anoo kale ma guuleysto". Awal waxaan isdhahayay, muxuu isu dhiibay? Give up muxuu u sameeyey? Muu hore u socdo? Nolosha waa inta kuu hartay, inta kuu dhiman ma aa isweydiinaya moogta. Laakiin xoogaa waana daaweeyey hadda. "Anoo kale ma guuleystuu" yiri, adoo kale markuu doorto. Micnaha waxaan u fahmay qofkuu doortay ayaa wuxuu yahay qof aan hore u wadayn ee gadaal u dhigaya camal.
Anu kale ma guulaysto, adu kale hadduu doorto. Waan arkaa isargeeni inan keli ka mahad sheegtay, balse waa adduunkeena inaad ruux ku jecel diido ood intaa u ooyeyso midan adii ku doonaynin.
Sheekada waxaa waaye naftu naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa. Naftu naf bay rabtaa, naftuna naf kale waa sheekada. Isaga gabadhaa ka ordaysa, gabadhina xariifkaana ka ordaya. Ay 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 ay, waa lagu adkeeyey.
Afkan bara.
Ammaantaada kama karo odhaahdaada, inkastood i eedaysay.
Afkaan baray ammaantaada, kama karo oraahdaada, inkastood i eedaysay. Waataan kuu sheegaya hadaaye, qofka markii uu wax jecel yahay, uu jeceel dhabahaayo, astaamaha lagu yaqaanaa waxaa ka mid ah wixii negativeka ahaa positive uu bedelanaa. Haddii aad damacdo xitaa inaad ka waaniso, cadowga ku arkaa. Markaasoo kale waxay ku leedahay qofka inuu derbigii soo taabto keliya, si kale looma celin karo.
Uma horeyn qof ciishooday uu laga dulguurayo.
Derbiguu soo taabtay, wuxuu leeyahay anigu uguma horeyn dee qof ciishooday. Meesha iyadaa durbaba dhiirigelin, dhiirigeli, isdhiirigeli baaba.
Afkan baray ammaantaada, kama karo odhaahdaada, inkastood i eedaysay. Uma horeyn qof ciishooday oo laga dulguurayo. Waxse aanu taaghaynin xasuusahani heeraya, naftanaad irdhaynayso inka ahaanaynin, isasee ka dhacay weeye waxaan la urugooday.
Amazing. Mustaf Dollar waa wataa aniga. Mustaf Dollar waa wataa heesahan oo kale hadda uu qaadayo, true storyga uu leeyahay.
Ii wad sheekada, haye.
Waxaa laga yaabaa xilligan la taagan yahay inay dad haysato commentiga loo qoraayo iyo heesta naftirkeeda qofkaas dhiirigelin uu noqotaa laga yaabaa.
Waxse aanu taaghaynin xasuusahan i heeraya.
Waxaan taag u haynin, aan maaro u haynin xusuusihii waa milicsanaano, dibu u milicsanaa, wareera imaanaya murug markaas.
Naftana aad irdhaynayso inka ahaanaynin, isasee ka dhacay weeye waxaan la urugooday. Anu kale ma guulaysto, adu kale hadduu doorto.
Intaasaa ii gadan heesta magaceeda, anoo kale ma guulaysto, adoo kale hadduu doorto.
Anu kale ma guulaysto, adu kale hadduu doorto. Waan arkaa isargeeni ina keli ka mahad sheegtay, balse waa adduunkeena inaad ruux ku jecel diido ood intaa u ooyeyso midan adii ku doonaynin.
Ruux ku jecelaa diiday, waxaad u oynaya midaan adig ku rabin. Naftu naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaaba.
Anu kale ma guulaysto, adu kale hadduu doorto. Anu kale ma guulaysto, adu kale hadduu doorto. Waan arkaa isargeeni inan keli ka mahad sheegtay, balse waa adduunkeena inaad ruux ku jecel diido ood intaa u ooyeyso midan adii ku doo.
You don't know now.
Oo intaad u ooyeyso mid aan adiga ku doonin.
Inaad ruux ku jecel diido ood intaa u ooyeyso midan adii ku doonaynin.
Anyway guys, heesta macnaheeda waxaan kala dhex baxay naftu naf bay doonaysaa, naftuna naf kaley doonaysaa.